Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaay shabakada Gaylan Media ayaa daawanaysaan. Magacayguna waa Cisman Fantastic. Kusoo dhowaada wararka saaka, kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Yahuudda oo diyaarisay godka uu ku dhumaalaysan lahaa ra-iisul wasaarahooda Netanyahu weerar ka imaan kara Iiraan dartii. Waqtiga Tehraan weerarka ay ugu argudayaan Ismaaciil Haniya kana dhanka Israa'iil oo la ogaaday, Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday, weliba wasiirkooda arrimaha dibadda. Tel Abiib walaac ayaa looga nool yahay, xalayto lagama seexan. Xitaa dowladda Yahuudda waxa ay carqaladeeyeen oo tashwiish ay ku fureen jiheeyaha ama GPS. Sababtu maxay tahay? Gawaari badan oo Uberta iyo shirkadaha kale oo waddooyin qaldan galay. Qodobada kale daawadayaal aan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona Xuuthiyiintu oo ay soo laba kacleeyeen. Dabcan diyaarad aan duuliyi lahayn oo Maraykanka uu leeyahay ayay soo rideen, markabna weerar ay ku qaadeen. Yaa noqonaya hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas? Wararka iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa. Xisbullah weerar waaweyn ayay xalayto geysteen Israa'iil, seeriga digniinta ayay rideen. Kuwa iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay, fadlan nagu soo biir rukuma janaalkan uu diyaar garooba faahfaahinta sheekooyinkayaga.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee jihada Xisbullah. Xisbullah weeraro waaweyn ayay xalayto qaadeen oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay markaasi adeegsadeen. Waxaana muuqanaysa in Israa'iil in ay sheegeen inay ku dhawaaqeen seeriga digniinta ee waqooyiga kadib gantaaladii xalayto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku liishaameen xeero ku taal deegaanka Iled ee waqooyiga Israa'iil. Waxa Israa'iil ay qireen in dhimasho iyo dhaawac ay jirto, inkastoo tirada aanun sheegin, laakiin Xisbullah waxay sheegeen in tobaneeya askarta Israa'iiliyiin oo saraakiil ay ku jirto in weerarkaas ay ku dileen. Waxaana Yahuuddu ay sheegtay in haatan sariga digniinta waqooyiga Israa'iil ay yeeriyeen kadib markii ay soo baxeen ifafaala muujinaya in hawada dalkaasi Lubnaan gantaalo ay kasoo wajahan yihiin. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in sidoo kale ay riday gantaalada ka hortaga gantaalada kale. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ninka lagu magacaabo Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aanu gorgortan ka geli doonin arrinta Rafax iyo deegaanka Philadelphia. Waxaana shaaca uu ka qaaday in Xamaas ay doonayso shuruud adagna ay ka dhiganayso in Israa'iil ay ka baxdo deegaanka marinka Rafax. Waxa uu sheegay intaas marnaba aanun dhici doonin. Waxa uu ku doodayaa in deegaankaasi Rafax iyo Philadelphia ay tahay meel tubo u ah ururka Xamaas oo hubka ay soo mariyaan. Waxa uu sheegay dhanka kale in Israa'iil ay diyaar u tahay wadahadalka laisku dhaafsanayo maxaabiista iyo xabad joojinta, laakiin dhanka Xamaas inay ka socon la'dahay ayuu ku doodayaa. Wahagaaga daawadayaal, wararka kale ee arrimahaasi la xiriira haddii aynu sii eegno, Ikhwaan Almuslimiinka bannaanka Masar iyo weliba ku nool dunida ayaa la tilmaamayaa in Ismaaciil Haniya beddelkiisa ay ku dhawaaqeen. Waxaana la tilmaamayaa in Khalid Michel uu noqon doono hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas, inkastoo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin, laakiin warbaahinidu waxay tilmaamayaan in xitaa si kumeel gaar ah uu u hayn doono hogaanka ururka Xamaas inta doorashooyin ay ka dhacayaan. Arrintan ayaa imaanaysaa xilli sanadkii 2015-kii, Allah u naxariistee, Ismaaciil Haniya inuu gaashaanka u daruuray in xiriir ay wada leeyihiin ururka Ikhwaan Almuslimiin. Waxaana dadka siyaasadda turxaan bixiya ay tilmaameen in waqtigaasi uu ka cararayay wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo dalal kale, kuwaas oo ururka Ikhwaan Muslimiin ku darayey urur liiska argagixisada. Waxaana Khalid Meshal uu ka mid ahaa saddex sarkaal oo ka tirsan ururka Xamaas Kuwaas oo la tilmaamayey inay u sharaxan yihiin bedelka Ismaaciil Haniya. Shabakada Gaylan Media ee daawanaysaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee subaxnimo. Wararkayga kala daawadeel waxaa ka mid ah ururka Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, iyana oo ay soo laba kaclayeen kadib weerarkii Israa'iil dhowaantan ay ku qaadeen deegaanka Xudeydiya lagu magacaabo. Waxaana haatan ay ku dhawaaqeen in ay soo rideen diyaarad aan duuliya lahayn oo uu leeyahay Maraykanka. Deegaanka Sacda ayana umuurtaasi ay ka dhacday. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli dhanka kale marka Ingiriiska inuu leeyahay la aaminsan yahay gantaale inay ku liishaameen. Waxaana warar ay tilmaamayaan in markabka dhibaato badan aanu gaarin, uu baxsaday, laakiin konteynaradii saarnaa in ay markaasi waxyeelo gaartay. Deegaanka Sumca iyo Mekis ee dalkaasi Yemen ay dhacdooyinkan ka dhaceen. Ururka Xuutiyiinta waxay hore u sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan duulaanka ka dhanka Israa'iil kadib dilkii Ismaaciil Haniya, ayna u aargudayaan. Israa'iil waxaa u shidan cabsi xooggan tan iyo markii Iiraan ay sheegtay in ay jawaab ka bixinayaan dilka Ismaaciil Haniya, xilli seeriga digniinta laga yeeriyey waqooyiga Israa'iil, islamarkaana dadka Yahuudda loo tilmaamay goobaha ay ku baxsan karaan haddii weeraro ay ka yimaadaan Iiraan iyo inaanu isuga imaan goobaha waaweyn ee caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Haatan waxaa la xaqiijinayaa in lasoo dhameeyey durbaba godkii uu ku dhumaalaysan lahaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Waxaana la sheegayaa in magaalada Tel Aviv laga qoday durbaba god u noqon doona gabaad uu galo ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo saraakiisha sarsare ee xukuumaddiisa. Waxaana la tilmaamayaa in godkaasu yahay god qalabaysan, markaasi lagana kontarooli doono gudaha wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Waxaana umuurtani looga gol leeyahay cabsi laga qabo weerar ka yimaada Iiraan. Waxaana Yedioth Ahronoth, wargeeska lagu magacaabo, uu xaqiijinayaa in godkaasi gabaadka ah gantaalo marka haddii lagu garaaco inaanu wax ka dhibaynin. Weli wararkii ugu dambeeyey ee subaxnimo ee shabakada Gaylan Media ayaad daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo boqotay channelka, nagu dhiirigelay inaad subscribe noo saarto lana sii wadaagto asxaabtaada. Israa'iil jahwareerka ka taagan cabsi ay ka qabaan weerar ka yimaada Iiraan cirka ayuu isku sii shareerayaa. Marka laga yimaado godka uu ku dhumaaleysanayo ra-iisul wasaarahooda Yahuudda Netanyahu, waxaa dhanka kale jira tashwiish ay ku fureen GPS ta. Dabcan jahwareerkaasi waxa uu saameeyey takaasida iyo dhammaan shirkadaha isticmaala isgaarsiinta GPS-ka, maareeyaha ama meeleynta jiheeyaha GPS ta. Waxaana ay uga gon lahaayeen in markaasi marhabaabin ay ku sameeyaan kooxaha doonaya inay soo weeraraan Israa'iil, oo weerarada ka imaanaya dhanka Xisbullah iyo weliba Iiraan ayaa la tilmaamayaa in ujeedku ahaa in umuurtaasi ay ku maran habaabiyaan. Waxaana arrinta ugu yaabka badan ee tahay in sida wargeeska lagu magacaabo Cood Exranood ee Yahuuddu ay leedahay in GPS-ka Waze lagu magacaabo oo isna loo isticmaalo jihooyinka, in deegaan bartamaha Israa'iil markaasi ku yaal in dadka uu tusayey deegaan kale oo ah gudaha magaalada Beirut ee waddankaasi Libnaan. Dabcan waxaa muuqanaysa in tani aysan ahayn markii ugu horeysay oo Iiraan ay sidaas ay samayso, kadib markii ay weerar ku qaadeen qunsuliyadda Iiraan ee Syria. Waxaa muuqanaysa in sidan oo kale tashwiish ay ku fureen oo ay carqaladeeyeen jiheeyaha maabka GPS-ka dhammaan kan Google-ka iyo Waze ayaa la tilmaamaya. Waa hagaaga daawadayaal, ugu dambeyntii Maraykanka waxa uu leeyahay waaynu ka warhaynaa goorta Israa'iil Iiraan weerarka ay ku qaadayaan Israa'iil ayuu leeyahay, oo ay bixin doonaan jawaab ka dhana dilkii Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Master Antony waxa uu dhigiisa wasiirada kale arrimaha dibadda ee ururka G7 uu u sheegay In maanto Isniin ah ay noqon doonto in Iiraan ay jawaab ay bixiso. 24-ka saac ilaa iyo 48-ka saac ee soo socda ayuu tilmaamay in ay heleen xogo tilmaamaya in Iiraan ay jawaab ay bixin doonto, laakiin aanu la garanaynin nooca jawaabta ay noqonayso. Waxaana warkaani qoraya bogga lagu magacaabo Axios ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey aad kala socoteen shabakada Gaylan Media xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doona haddii Allah awoodi lagu ogolaado, oo wararka ku saabsan mandiqada Bariga Dhexe iyo xiisada Iiraan iyo Israa'iil ayaan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysan nagu soo bir, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo.